Waxaa saakay degan xaaladda guud ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug oo shalay ah dagaal ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Dagaalkii ka dhacay Dhuusamareeb ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu soo gaaray dad shacab ah iyo askarta dagaalantay, waxaana isbitaalka magaalada la geeyay dad qaba dhaawacyo kala duwan, kuwaasi oo lala tacaalayo. Dadkii ku barakacay dagaalka ayaa saakay dib ugu soo laabanaya guryahooda maadaama uusan dagaal socon, islamarkaana xaaladda Dhuusamareeb ay tahay mid degan oo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ay ku sugan yihiin magaalada. Dadka deegaanka ayaa weli ka cabsi qaba in mar kale isku horimaad ka dhaca magaalada. Maamulka Galmudug ayaa dhankooda sheegay inay gacanta ku hayaan magaalada, halka kooxdii soo weerartay Ahlu Sunna Wal Jamaaca aysan weli wax war ah ka soo saarin dhankooda dagaalkii ay shalay ku qaadeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa laga dareemayaa saameynta dagaalka oo waxaa yar dhaqdhaqaaqa isu socodka dadweynaha, waxaana shalay jiray guryo ay ku dhaceen madaafiic iyo hub kale ee la isku adeegsanayay. Ciidanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa ku sugan deegaan lagu magacaabo Sangooy oo u dhow magaalada Dhuusamareeb, sidoo kalena u dhow deegaanka Bohol oo ah halkii ay horey ugu sugnaayeen ciidanka Ahlu Sunna tan iyo markii laga saaray magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.